Waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalidu iisoo uriyeenba, Ilaahay googii hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihiin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro. Cidiyahaasaa ugu yaro haddaan nailska aan saarto oo xumuuradda saarto waa dembi. Madaxa haddaan qaawiyo waa dembi, cadaabta dalaq. Surwaal yaroo igu dhegan haddaan xidho, cadaabta dalaq. Dhinac kasta waa dalaq, waa dalaq, waa dalaq. Bal shanteeda salaad intaan tukado oo farjigan xafido, horta farjigeena xafido waa ku qasbanahay, bas sababtoo ah anaa waan aayaddaaba ka fakarayninba, xanuunadii baan ka fakarayaaba. Xanuunada faaraxyadu saa ula wareegayaan baaba laga fakarayaa, waa lagu qasban yahay in la xafidabo. Aayadda ka sokow caafimaadkaaga ku qasbanba inaad xafido, caafimaadkaaga waxee kugu qasbayo inaad xafido. Kan kaas horta waa ka adagahay, halkaa igu tur. Shanta salaadoodna waa ka adaga, iyagana halkaa igu tur, oo ku qasbana. Laakiin wax fara badan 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 oo aayaddan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaal. Waxaa soo hadhay rijaalu qawaaniin cala nisaa, iyadana ii soo hadhay. Wax qawaaniin la dhaho ma jirto. Markaasuu ku leeyahay rijaalu qawaaniin cala nisaa, naya ee adeec. Maxaa lagugu adeeca? Wax lagugu adeeco ma jirto. Wallahi billahi tallahi, anigu waxaan kasoo horjeedaa wax la dhahayo adeec. Waxaan kasoo horjeedaa wixii la dhahayay adeec. Anuu ninkaan ka maqlo ee adeec, Ilaahay baan ku dhaartay, buruska intaan qaato madaxaan kaga qaraacaya. Ninka aan qawaanka ka dhiganayo waa nin intuu halkaa gaarigaa ii dhigo oo guri qasri oo noocaas oo kale ah intuu qaado ii sameeya. Waa ninkaa ninka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay maraysaa in la yidhaha qur-aankiibaa iisoo uraya, laba aayadood baa iisoo uray bay tiri. Waa kufriya gaalnimo, istihzaa bishariica. Munaafiqiintii nebiga fii ghaswati Tabuuk ku jeejeesayay calayhi salaatu salaam iyo saxaabada maxay yidhahdeen? Maanu arag wax ka calool waaweyn oo ka fulaysan oo ka been badan marka cadowga lala kulmo. Saxaabadii nebiga u jiray maxaa soo degay? Aayaadkii ku jiray, aayaadkii odhanaya: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Alistihzaa bishariica waa kufriya gaalnimo. Hadhow markaad gaalisay ku odhanayaan gaala yaryarti iyo kuwii calmaaniyadii iyo ilxaadkii balaayada aaminsanaayay Islaam ka furtay, maxaa loo gaalaysiinaya? War mu qofa shahaadanayaad gaalaysiinaysaa ku odhanaya. War qofku hadduu ashahaadaynayo gaalnimo ku dhawaaqo, ma muslim buu sii ahaanaya? Hadhow qola ku odhanayaan war si fiican ula hadal. Oo maxaa si fiican ula hadla? Ma qofka aayaadkii iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu salaam ku jeejeesaya ee beeninaya ee kula waa been, waxba kama jiraan, qawaama ma jirto, ma qofka noocaasa ixtiraam iyo haynayna in si fiican loola hadlo? War waxaanoo kale waa gaalnimo, islaamnimo ma aha. Qofka difaacaya isaguna soo dhaweynaya isaguna muslim ma aha, ma dhaamo isaguna. Waana natiijadii feminismka iyo in Faaraxun la eryado. Xaliimo iyo Faaraxdan dagaalka laga dhex waday la hurinaya waa taa keentay in qur-aankii sariixa ah, aayaadkii cadday, axaadiistii nebiga ladhaa waa been, waxba kama jiraan, qawaam ma jiro, janno la gelaya ma jirto. Intaasina waxaa ka keenaya inay diintii islaamka saa ugu ciyaarto waa Faarax iska celi. Ilaahay subxaanahu watacaala waraynu ka cabsano. War xataa haddii dhaqankii Soomaalida aad saluugsan tihiin, dee taasi yaanay keenay inaad diintii islaamka iyo axaadiistii nebiga beenisaan. Ilaahay ha laga cabsado. Dhaqanka Soomaalida diidan tihiin waa sidiisa, ka niqaasho, ka dooda, laakiin aayad cad, xadiis cad, ijmaacii muslimiintii culamadoo dhan oo cidda gaalooda laysku, cidda beenisa laysku waafaqsay inay ku gaaloobayo, inaad dafirtaan ood har cad la soo istaagtaan waa been, waa kufriya gaalnimo. Waana feminismkii aynu ka digaynay iyo afkaarta reer galbeedka. Natiijada iyo natiijooyin xunoo soo socdo, tan waaba saleele, natiijooyin xunoo soo socdo ka daran ayaa soo socda. Bal waxaad isweydiisaa, gabadhaasi ilmahay dhasho noocee buu ekaanaya? Welibana dal gaala ku nool, reer galbeedka ku nool, aqoon shareeca bartaa ka taagan, iska daa shareece, diintiisaa u beeninaysa. Ilmahay dhashaa noocee buu ekaanaya? Halkaasumaad ka fahmi doontaa mustaqbalka Soomaalida iyo qaabkan u ekaan doono 50 sano kadib. Ilaahay noo.
Waxyaalaha la yaab kale waxa waaye ee kaa yaawinayo, qof baa qalad sameynayo, diintuu ku xadgudbayaa. Nin rag hadduu yahay, raggii baa difaacayo. Maxaa lagu difaacayaa? Ragnimaa lagu difaacayaa. Gabar baa qalad sameynayso, diinta ku gafayso, kufrinayso. Haddii aad ka hadasho, mid gabar baa soo boodiyo, gabarnimay ku difaaci. Waxaa soo baxayn oo beryahan aada nagu soo batay Wiilashii gabdhihii in Faarax iyo iskula baxaan iyo Xaliimo. Raga waxaa idiin sheegayaa, gabdha waxaa idiin sheegayaa, ku wanaagsan baa la hadlayaa. Haddaa adigu fikirkaa aaminsan tahay, adaa aaminsan, adaa micnaha cadaab ku geli, adaa noloshaada ku halaabay, aday noloshaada ku hagay, sida adigu ku tahay sida ku qaado. Haddaa aragtaan nin idin dhahayo markaad micnaha la haasaabayso ereyga Xaliimo ku isticmaalayo, fadlan ninkaa iska tag, ninkuuma noqonayo. Intuu ilmo kaa dhalo, ilmihii kuu dayacay dhowti. Haddaa aragtaan gabar markay kula sheekaysan Faarax ku isticmaalayso, general guud ahaan ku isticmaalayso magacaas, ayadoo nin oo dhan oodan leh, qoftaas u gooya. Haddii kaloo aan ahayn, ilmahaada waxaa ku dhici doona hooyo isla markaana xun. Taa waa tale isla markaana aan siinayo wiilasha iyo ragga kuwooda wanaagsan. Hadda gabadhaas waxay sameysay wax runtii aada u fool xun, ayadoo laakiin isma ogaa. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in meel kale ay micnaha ka kulushahay, inay ilmo laga dhalay lagu dayacay. Ilan gabadhan qof ma qabi karo, qof sidan u hadlayo, gaalnimadaas ku jirto, qof lama noolaan karo. Marka xaqiiqada ka hadalno, kolley anin lama noolaan lahayn. Sababta waxa waaye, yaa horta lama noolaan karaa? Qofki Ilaahay ka baqayo. Gabadhan waxay tidhi, Ilaahay cudurka hadda adigu kuu ridi karaaba, kasoo qaadba, ila Ilahay wax kasuu awoodaay, ila Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisa waa beenaysaa. Waxaa dhahday laba aayad baa iisoo ureen. Aayadaha adig kuma baahna, adigu lagama hadlayo. Runta ana runta kuu sheegay, adig lagama hadlayo. Yaa laga hadlayaa? Gabdhaha muslimaadka ah, gabdhaha wanaagsan ayaa lala hadlayaa. Yaa ku dha adaa laga hadlaya horta? Yaa ku dhahday? Who told you in adi laga hadlay? Yaa kuu sheegay? Waxaa la dhahay gabadha ha xijaaboto, ha is asurtaa la dhahay, adi lagama hadlayo. Maxaa la dhahay? Gabdhaha muslimaadka ah. Haddaa gabar tahay, muslimo tahay, Ilaahay subxaana wa tacala waa inaa adeecdaa amarka Rabbi subxana wa tacala, waa inaa qaadataa. Haddii aadan qaadanaynin oo caasi aad tahay, adiga kuma jirtid. Adigu saa rabto yeelo, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Garbahaada Ilaahay malaa'igu saaray, Raqiibi Catiid la yiraahdo, wanaag iyo simaan waxaa ku hadasho iyagaa qorayo. Laakiin aayadaha nacay iyo sidan weye iyo balaayadaas ma jirto, meesha ma jirto. Ragga Soomaaliyeed Ilaahay baa sharfay, gabdhaha Soomaaliyeed Ilahay baa sharfay, gabdhaha muslimaadka iyo ragga muslimaadka Ilahay waxbuu ku waajib yeelay. Laakiin yaa la dhahay, yaa laga hadlayaa? Kuwa Ilaahay adeecay, Ilaahay raaligeliya baa laga hadlayaa, ee lagama hadlayo qof caasiyey oo gaalnimo ku dhex jiro, kufriyi lagama hadlay. Sida adoo kaleeto le wiilkaa xoogaa si wanaagsan buu kula hadlay, siday taana kula hadlay. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Masrayaha waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.